Isma celin karee cishadani dhabtii. Caddeyn gobonimihii ciid bay noo tahay, calankaa Galmudug ku camirsan. Marka cidda xamaasadda iyo gilgishaa carrada waa reer Galmudug.
Dadka tiimka ee heestaas aa ugu talagashay markaas, ma tiim si gooni ah usoo xushaa mase markaas fanaaniintaas dhahday niyo hebel iyo heblaayo waa kusoo baxaysaa oo iska qaadaan heesta?
Waxay dhahday anaa waxa u bandhigay, dhahday, inuu guursado.
Gabadhii baa ninkeeda wuxuu u bandhigtay inuu naa kala guursado.
Ha. Ha. Malaha intaad iga maqnaydba qalbiga wuu kula maqnaayo, agtaaduu meel ka yaalee. Maxaan ku dhahaa quluubta adiga kaa maarmaysa, kuwa kale ragga waan ka maarmaa. Khayrkay kibir baan ku dhaafaa. Keligiisnin ayaan la joogaa, xidigga koonkaan la jaaraa.
Way, aad iyo aad. Marka sidaas ku timid heesta.
Haa, gabar walbe ninka ay haysato keligeeduu nin u yahay. Markuu ragga dhex joogana raguu yahay.
Muddo inta la ayaa kugu qaadatay heestaas inaad samaysid? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinaba aad baa idin salaameynaa dhammaan meel kastoo dunida aad ka joogteen. Soo dhawaada. Halka naga daawanaysin waa channelka Yaxya Hunter, qofka ilaalaayan waa Yaxye. Maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abwaan Sayid Bulxan. Soo dhawow.
Waa dhawaa, Yaxye.
Abwaanka caawa waxaan ka wareysan doonaa su-aalooyin fara badan oo ku saabsan fanka iyo weliba qeybihiisa kala duwan ee fanka. Abwaane, su-aashaada ugu horeyso inta aanan ku weydiinin, kusoo dhawo barnaamijka. Asxaabtana maxaa leedahay?
Waan dhowahay, barnaamijka waa ku dhawaa, Yaxye. Aad iyo aad channelkaaga asxaabta ku xiran iyo dhammaan taageerahaaga aad baan u salaamayaa. Waan dhowahay.
Waayahay, barnaamijka waxaan ku duubaynaa Tech Solution oo ah goob wax badan aad ka heli kartaan, ha noqoto muuqaal sameyn amaba sawir qaadis, sidoo kale documents. Waqti xaadirkan waxaa ku sugannahay studio Tech Solution. Barnaamijkeena ayaan sii bilaabeynaa. Abwaane, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay taariikhdaada faneed iyo weliba suugaanta inaad tirisid goormee kugu curatay ama goormee kugu dhalatay?
Nin horta taariikhdeeda faneed hadda dhow ma aha. Fan ahaan ama suugaan ahaan hal abuurku wuxuu ugu bilowday anuu 7 sano jira.
7 sanaad jirta.
7 jir anoo ahaa.
Si fiican.
Oo dugsi quraan dhigto. Laakiin inaan wax qoro oo aan wax soo saaro oo heeso soo saaro waxay igu horreysay igu dhalatay oo soo shaac bixiyey 2016. Laakiin inaan wax qoro oo wax qoraal bilaabo oo inaan muhiimaddaas leeyahay xilligaan isku arkay waa xilligii dugsiga aan dhiganay anoo 7 jir ah.
Waayahay, intii aad qoreysay qisooyinka ama heesaha ama ereyada markaas maskaxdaada ka imaanayo, maxay noqon kartaa qisadii kugu xanuunka badneed aad la kulantid?
Wallahi horta niyahow, fanka dhan asagaa qiso ka samaysan. Something ama mar walba waxa ku imaanaya qof qiso kaga hadlayo, laakiin qisooyinka ayagaa si kala xanuun badan. Waxaa ila xanuun badneed qiso gabar ku dhacday.
Si fiican.
Qisada gabar baa habeen ila soo hadashay anuu gurigeyga jooga. Waxay igu tiri waxaan rabaa, dhowr mar marka ila soo hadashay gabadha waan isweynay. Waxaan rabaa, tiri, niyahow, dareen xaaladan ku jiraa. Fanku markii fanka la yiraahdo, fanka waxna wuu bogsiiyaa, waxna wuu xanuujiyaa.
Si fiican.
Dawey qof xanuunsan fanka waa lagu daaweyn karaa.
Qof xanuunsan fanka waa lagu daaweyn karaa.
Lagu daaweyn karaa. Qof caafimaad qabana lagu xanuujin karaa. Dawey xagga qalbiga.
Yacni labada qaab, qalbiga dhaawacna u geysan karaa, wuuna dhayi karaa.
Qalbi ahaan. Wuuna dhayi karaa. Gabadha way ii sheekaysay, waxay iiga sheekaysay in qof ay u jeclaatay si xad dhaaf ah, nolosheedu hibeysay, faamiligeeda uga go'day. Waxay ahaatay intii ay u qortay, intii ay u samaysay, in ka dhaawac badan oo ka xanuun badan oo ka daran oo u geysto qofkii ayada xanuun ah.
Si fiican.
Marka su-aal aan la yaabay weydiiso, waxay igu tiri sidee qof aan jeclaaday ooga raali gareeyaa inaan jeclaado?
Yacni jaceylkaas
aan u qababa sidee u raali gareeyaaba inaan jeclaadaba oo dhahaa iga raali noqo.
Maadaama aan ku jeclaaday.
Maadaama aan ku jeclaaday. Marka aniga waa yaaba xaaladda ugu adkaatay. Marka habeen habeenada kamid a anoo xaafadeeda joogaan buug iska soo kala furtay. Marka meesha gabayaan u sameeyey gabadhii. Gabaygii habeenkii waan bilaabay. Gabaygaa waxaan wada bil.
Gabaygaas bil awood.
Bil sameynaya.
Okay.
Waxaan ku yidhi naftan adiga kugu aamineen aadka kuu raacshay.
Naftan adiga kugu aamineen
Kugu aamineen aadka kuu raacshay. Ii ilaali qalbigan ku iri een ku wada siiyey. Haddaad jabisay oo dhaawacdood murugo ku abuurtay, kaa aarsan maayo, ogow haddaad adigu garan weyse.
Kaa aarsan maaye.
Ogow haddaad adigu garan weyse.
Ogow haddaa adigu garan weyse.
Farxaddan adoo qura ku idhi furo albaabkeeda. Ho agaasim joogaan ku idhi hay awooddiisa. Kalsoonidan intaa kugu qabay igu afduubaysay baa agtaada ii wanaajisay eedii fikirkeyga.
Kalsoonida intaan kugu qabay
igu afduubaysa baa agtaada ii wanaajisay eedii fikirkeyga. Iga raali noqo jacayl dhaba haddaan adiga kuu qaaday. Iga raali noqo haddii aan in badan uurka kugu haayay. Iga raali noqo haddii aan asxaan kaa fisheen egma kaa raajiyey. Iga raali noqo haddii aan indoor kaa ahaan waayo.
Haddii aan
indoor kaa ahaan waayo. Soo marka ereydiyaan u diray gabadha. Marka waxbaa igu dhimanaa ereyda page-ka xataa ima dhamaystirna halka page hore.
Intaasaa u dirtay.
Page-ka u diray gabadha, waxay tiri niyo waa ku bogsooday, yaana la soo saarin.
Laakiin yaa la soo saaray.
Ha, intaabaa igu filan.
Cidna ha siin yacni.
Ha, cidna ha siin. Intaabaa igu filan. Muddo gabadha hadda waa isla hadalnaa, mar isoo wacdaa. Soo marka suugaantu waa wax aada u wanaagsan waa.
marba si
Dawey qof dhanoo mood ku jira waxaa laga yaaba inay mood ka saarto. Qof aan mood ku jirin inay mood geliso. Waa kaa.
Qof qalbi jaban hees muu samaysay marka?
Haa, waa u sameeyey.
Sidee?
Qof qalbi jaban waa u sameeyey hees la yidhaahdo Dareemaha Dhaawacyada Jirto.
Dareemaha Waaya, sida yacni qaab sideeya marka ku timid ama qaab sidee markaas ah u samaysay?
Dhaawacyada. Waxay ku timaada, waxay ka hadlayay heeska qalbi jabka ah, qiso waaye. Waxay ku dhacday wiil. Wiilaa wuxuu gabar u jeclaaday si xad dhaaf ah. Dawey gabadhii iyadoo wada socdo aa waxaa dhacday in loo guursado.
Gabadhii laga guursaday?
Aa, isagoo jecel.
Gabadhoo jeclaa.
Aa loo guursadaa.
Aa laga guursaday.
Soo marka duruufna uma geenin, xoolo la'aan ma hayn, raganimo la'aanna ma hayn, siba wax u qaldoomeen. Dumarkuna badanaa waa gabdhuhu waa laga yaabaa inay rag isku wadaan, calafkuna dadka kala kaxeeyo oo mid calafka uu siiyo. Marka yarkiibaa ila hadlo, wuxuu yidhi maase iiga samee, xaaladdaa baan ku jiraa. Waxaan ku yidhi markaad qalbi dhaawac tahay, dhabtii noloshaa ku bari inaad dhibanaha qoslo haddana iska dhiiran tahay. Dareemihii dhaawacyada xusuusay kugu dhigeen kolkay kugu soo dhacaan, waqtiga ma isdhaafisaa adoona dhaqaaji karin?
Waqtiga ma isdhaafisaa adoon dhaqaaji karin.
Haa. Dharaaraha kelinimada markaad dhaxamaha fadhido, cidlada ma dhegaysataa dhawaaqa cod aanad maqal? Soo marka wuxuu yidhi wiilkii jacaylka ku dhacay aheer wuxuu la gaaray naftiisii uu hilmaamo.
Naftiisa inuu hilmaamo.
Inuu hilmaamo, haa, dawey.
Halis.
Habeenku wuxuu dhahay gurigii iyo dadkii bulshada ku dhex noolaa waayey, waa iska buuq yar haddaan maqla, hadal yar haddaan maqla, niyad ahaan aan u dhintu dhahay. Soo marka habeenkii wuxuu dhahay xeebta aadi jiray. Xeebta markaan tagoo dhahaanoo bannaan meel ah iska fadhiyo, aa niyaddayda waxaa ku taagan oo dhahay inay gabadha iyo wece.
Maskaxda uga taagan.
Haa, marka waa dharaaraha kelinimada markaad dhaxamaha fadhido, cidlada ma dhegeystaa dhawaaq codaan maqla? Codkaa marka uu maqlayo wiilku wax kale ma ah, waa dareen qalbi ka yimid ama qalbigiisa hool ama holaca ka daaran. Duwe qofku markuu aada u jeclaado haddana isi siiyo oo naftiisa kasii jeclaado, waa xaaladda ugu xun qofku u galo.
Marka heestii macnaha qisada heestii kugu xanuunka badneed aad samaysay ahayd.
Haa.
Marka heestaas ma la soo qaaday oo?
Maya, lama soo qaadin.
Use weliba?
Oo qisada iyo heeska Waa ka sameeyey uun.
Waa ka samaysay uun eray ahaan. Waa diyaarisay.
Haa, waa diyaariyey.
Waay, heesaha abwaane adiga aad samaysay, heesaha uga caansan ee adiga aad samaysay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa. Haa. Wallahi waa badan yihiin heesaha aan sameeyey.
Sax. Iyo fanaaniinta heesahaas qaada.
Dawey hees waxaa jirta X la yidhaahdo.
X.
X. Waxay ka hadlay gabar baa ila soo hadashay oo igu tiri hees baan u baahanahay, hees waxaan u baahanahay tiri xaaladdeeda aan kasoo gudbay.
Xaaladeeda hore aa kasoo gudbay.
Haa, balse aan xasuusto weli. Soo waxay tiri gabadha wiilaan isjecleen, dalka joogo, xiriir fiicanaa naga dhexeeyey, jacaylka adduunkaa naga dhexeeyey, xaalad fiican aan ku jirnay. Familigaa marka waxay siiyeen wiil ayada ilma adeer ay yihiin oo dibadda ka yimid.
Qaraabo.
Qaraabo yihiin. Soo.
Soo marka gabadhii ninkii kale ayadoon ku qanacsanayn baa lagu daray. Waa iskala noolaatay. Soo marka qofku inuu qalbiyan qofka ola noolaado, inuu qalbiyan ola noolaado, inuu qalbiyan ola noolaado qurxoon. Waxay tiri gabadhii qalbiyan yarkii aan wada soconay oo familku iskeen dhaafiyeen unbaa qalbigii ku jiray lahaa muddo 3 sano ah. Waana family oo gabadhii reeray leedahay, guriga joogtaa, inay guriga joogtaa.
Marka heestaa ka samaysa.
Haa, marka waxay tidhi waxaan rabaa, ay tidhi, in qofkii aan kala tagnay, ex-ka anigii ah, inuu qof wanaagsan yahay inaa ii muujiso. Hees iga samayso, la soo saaro. Heeska waa la qaaday, waxaa qaaday fanaanadeeda Anisa Aragsana qaaday.
Sax, heesta erayadeeda wax ma nooga sheegi?
Haa, eryadeeda waxaa waaye: aniga ex-kaygiyo, ugaaskan isweynayo, amiir calaf iga wadow, adduunkayga horo, amarka qalbigaad ahayd, adeec degdegaan ahaa, arjiga fuliyaan ahaa, ku aaminsan baan ahaa.
Aad iyo aad.
Hadduuna ori kale ahana runtii ma ilaawi karo abaalkaad geli jirtee, ayadoon cidi ila ogeyn uurkaan weli kaa jeclaha aniga ex-kayga.
Oo weli way jeceshaa?
Haa, laakiin cidu lama oga, ayadoon cidi ila ogeyn uurkaan weli kaa jeclaha.
Marka arrin family ah soo dhex gasha.
Ha, arrin family soo dhex gasho. Waxay is leedahay wixiina ma sheegi karto. Horta qofka suugaanyahanka ah waa sirhaye.
Heesaha marka aniga ex-kaygiyo marka laga soo tago, heesaha kaleeto oo aad samaysay?
Haa, heesahaas
Maxaa ka mid ah heesaha kale? Hal mar heesihii aad samaysay ma noo wada sheegi kartaa magacyadooda?
Sida Muud Gala Dhammaantiin oo kale.
Muud Gala Dhammaantiin.
Sida Cidda Xamaasad oo kale.
Cidda Xamaasadda waa heesta Galmudug, sooma?
Okay, ah, hees Galmudug.
Okay, heeso badan ma u samaysay Galmudug?
Galmudug wallaahi heeso badan uu sameeyey, laakiin heeskan Dayaxda Nolosha u qaado, Igey Gobolada Galmudug iyo Cidda Xamaasadda.
Aad samaysay.
Labadaa waa heesaha.
Tusaale ahaan, markii aad hadda hees u sameynaysid state ama maamul goboleed, ha noqoto Galmudug, ha noqoto Puntland, ha noqoto Jubbaland, Koonfur Galbeed, yacni ha noqoto un maamul goboleed, haddii aad hees u sameynaysid, heestaas aad sameynaysid in qof kasoo jeedo maamul goboleedkaas oo qaado ma qasab baa?
Qasbiyan ma aha. Horta fanku, markii fanka Soomaalida laga hadlaa, Soomaalida haddaan nahay dad isku af ah, isku dhaqan ah, isku waxaan nahay, maxay ahaatay, isku meel ah. Dawey hadda Etoobiya oo kale markay tahay, mustubi waaye, waa dhowr iyo toban qoomi, waa 70 iyo dhowr qoomiyadood. Laakiin Soomaali haddaan hal qoomiyadaan ah, kan Jabuuti joogo iyo kan maxay ahayd Muqdisho joogo waa zayn.
Waa isfahmayna marka. Way is wada fahmayaan.
Haa, marka wuu qaadi karaa, fanaan walbaa qaadi karaa.
Maadaama abwaana tahay, heese badanna aad samaysay, ma jiraa fanaan fanaaniinta kamid ah, tusaale fanaaniinta waaweyn oo kaleeto, heesaa usoo bandhigtay oo diiday, laakiin heestaas markii fanaan kale oo qaaday asaga dib ulama caati?
Ma jiro, laakiin way jiraan fanaaniin hadda fanaaniinta caanka ah ku jiro heese aan u diray. Wey heesaha fanka waa waxbaa la isku diraa. Haweenka fanaanku waa shaqo badana ka dhexaysa. Waxaa jiray heese fanaaniin aan u diray, waqtigooda ay kusoo saari waayeen, dawey fanaaniin kale aan siiyey u qaraxday. Een kadib isku qaban haddana.
Maxaa u siisay?
Dawey haa. Oo aan ku yidhi heeskan waxaan maandheeda leyn, heesaha qaar dhaco oo waqtiga waqti maandheeda ah leh Iyo heeso aan dhicinaa jira.
Oo dhaaf waqtigooda.
Soo marka way jiraan fanaaniin saas ah.
Markii laga soo tago qisooyinka murugada iyo heesaha kaleeto, qisadii jaceyl oo ah hees aa ka samaysid oo kugu yaab badneed maxay noqon kartaa taas?
Wallaahi qiso jacayl horta waa badan yihiin qisooyinka jacayl. Anigana 80% suugaanteeda dhanka jacaylka xigtaa. Oo suugaanta nacaybka ah ma jecli. Qisada jacayl waxay ahayd laba qof oo isjecel oo dareen badan isku qabo oo ilaa iyo heer school.
Ilaa iyo
Heer school.
Iskuulkooda ilaa iyo xilligay ka weynaanayeen, yani ee is jeclaayeen.
Dawey qisada badanaa Horta badanaa suugaanyahanadu, abwaaniinta, heesaha ama qisooyinka naftooda ku socda way qariyaan.
Yani sidaasay ku salaysan tahay.
Laakiin aniga tan midaan qarinaa ma aha.
Tan adiga kuu saabsan.
Aniga igu saabsantaa.
Okay, qisada marka adiga kugu saabsan tahay qiso jaceyl oo adiga kugu saabsan oo heesaa ka samaysa waay.
Ha.
Marka xilligaaga waxay kasoo bilaabatay teenagerkaaga ama Xilligaa yaraantaadii iskuulka ay kasoo bilaabatay.
Teenagerkayga. Horta qisadan waa qiso aniga dareen ahaan waqti badan hadda waxaa laga soo wareegato 10 year.
Waay.
Waxaa dhacday xilligeygii iskuulka aan waxaa is jeclayn gabar.
Waayahay.
Yaraanteedii isku deegaanaan ahayn, hal deegaanaan wada joognay, waa isbarana qofkii qof aad u wanaagsan oo dareen iyo jacayl badan naga dhex socdo, ixtiraam badan.
Aad iyo aad.
Muddo kadib waan kala baadnoo, gabadhii waxbarasha loo waday.
Si fiican, dibadda.
Oo wadankii ay joogtay waddanka dheer loo soo waday.
Waa wada joogteen waddankaas?
Waa wada joognaa. soo marka waana yaryareen, ha, waana yaryareen.
Soo dibadda loo waday.
Waxaa dhacday in gabadhii ayada marka dee ahaan aniga waa yaryar in 3 sano aanan wada hadlin.
La-aanteeda.
Ha, 3 sano asalaamu calaykum isku dhihi, because ayada waa laga soo wada wadankii, waddan kalaa la keenay, la qabsigiisa waqti badan oo ku qaatay, lambarkiina ma haysato igala soo hadli lahayd.
Adna maysid.
Keygiina ma haysato, anna keydii ma hayo, meelaan kala hadlan ma hayo.
Teleefonna maysaan did?
So haa, telefonan ma hayno. Aniga marka teleefon waa watay, waa isticmaalaya.
Laakiin meelaa kala xiriirtaan.
Soo meelaan kala xiriiraan waayo. Muddo badan badan badanaa joogay, waa soo tegay waddanka ayada aan ay joogtaa. Waddankii aan ka raadiyey waa ka waayay. Muddo ayadoo laga joogo oo sanadkii afraad iyo bilaamo rabo, waa iska samray, xiriiraan iska samaystay, nolol iska samaystay, waa ilmo dhalay. Kadib ay gabadha soo laabatay.
Wadankii?
Ha. Oo kadib aan xiriir kale helnay. Maalin maalmaha kamid a WhatsApp islaameed qof kale WhatsAppkiisa igala soo hadashay. Soo marka fajacay ugu noqoto qofkii marka ila soo hadashay, yaa WhatsAppkayga ku siiyaan ku iri, wiil aniga saaxiibe ahayn xilligaas sugaa yaqaan ay is arkeen, yarkees yiri marka WhatsAppkayga. Bis waa wada hadalnay, contactigaa kala qaadanay, dee weydii baan isku soo laabanay.
Muddo kadib.
Muddo kadib.
Waay, laakiin xiriirka sidiisa ma ahayn soo?
Wallahi niyo markii dhabta laga hadlo, Soomaalidu beena sheegaan. Dad badan oo hadda isla joogaa jira maanta oo nolol wada marto, laakiin dareen ahaan Jeceeladoodii kuwaad la joogo.
aan iskula joogin. Oo dareen ahaan kala maqan.
Ah, kala maqnaa.
Laakiin qol qol qolof qolofta isla joogto.
Soo aniga waxa Ha, soo waxaa soo sameeyay xiriir soo sameeyey, haasaawaha iyo xiriirkuna Soomaaliya isaga darsoon yahay. Dhalinyara leeyahay, dhalinyarada haasaawo way sameeyaan, way wada hadlaan, dad badan way la hadlaan, laakiin xiriir marka la yidhaahdo hal qof xiriir dhaba la sameeya. Marka waxaa jirto dhowr aan ka sameeyey te horta marna waa raali garayn.
Oo ayadaa raali garanaysaa.
Ha, marna waa mahadcelin, marna waa celin.
Waay, tixda noola wadaag balaa aad u samaysa.
Waxay ku leedahay: intaan kuu qaba jacayl, hadday ilmo qori lahayd, macaan qarni soo socday dunida kula qalgeli lahayd. Heeskaa waa soo qaaday, waxaa soo qaaday Iftaax Albugri.
Aad iftaa.
Ha, intaan kuu qaba jacayl hadday ilmo qori lahayd, macaan qarni soo socday dunida qalqal geli lahayd.
Qarni soo socdee.
Dunidu qalqal geli lahayd. Haddaan qisadeena bilan diiwaanada noo qarsoon, qoraal yar ku sheegi lahaa dadkaa qiron lahaa. Tixdaa oo intaabaan ku koobay. Oo waxay ahayd maqnaashihii wax ka hadlaya. Marka waxaa jirta hees hadda in lasoo saaro dhawaan aan rabo oo gabay ah.
Waaye, isla iyada u diyaarisay?
Oo maccelinaha ah.
Okay, sidee ugu mahad celinaysaa?
Waxay ku leedahay: ima dhibo idhoortiyo qalbiga dhiiriyaa tahay. Ima dhibo idhoortiyo qalbiga dhiiriyaa tahay. Dhisa ruuxda kaabiya wadnaha dhiig maraa tahay. Midda igu dhex nool ee admiga igu dhow baa tahay. Dhinacayga ruuxaan ka tegin dhixin ayaa tahay. Kalsoonidaan taariikh dheefsadoon dhicin ayaa tahay. Rajadaan dharaar leeyahoon dhumin ayaa tahay. Weligay qofaan kuu dhigaan dhulkaan imaanayn. Sooyaal dhab noloshayda baad dhuux u leedahay. Abaalkaaga waxaan dhaafsadaa nimaan ku dhaadayni. Ku mahadsanid dhibkaad ila martay dhabar adeegaaga. Soo marka hees waxaa jirta marka xilligii bixitaanka ah, tegitaankii, anoo iskuul dhigto, dhalinyaro ah, Fahmi karin dee cidlada waxa ay leedahay. Soo marka jaceylkaaga ugu horeeya nololiyan, qofka jaceylkiisa ugu horeeya waa meesha oo kasoo hana qaadaba nolol ahaan, ama qof qalbi adag ka noqdo ama qof qalbi jilicsan ka noqdo. Dawey marka anuu cidlada waxa ay leedahay aqoonin baan isweynay. Xaafadii aan tegay, waa raadiyey, wiilal dhashaan weydiiyey, way baxday buu dhahaa. Anoo bixitaankii la yaabay marka gurigaa imid isbuuc soo si kalaba ahaa. Muddo kadib habeen baan marka waxaa sameeyey, buugaan iska qaatay, banaanka iska fadhiistay, erey cusub ku leedahay nolosheyda buuggan ka qoray page-ka u horeeya.
Nolosheeda buuggan ka qoray.
Page-ka u horeeya.
Page-ka u horeeya.
Badi waa xasuusaad uga tagtay barashadaadii. Bal u kaale maankaan ku jecel bogsan kari waaye.
Bal u kaale maankan ku jecel.
Bogsan kari waaye.
Bogsan kari waaye.
Qalbigan balwadda ku arkay biishay araggaaga, isagoon isbixi karin markaad caashiq uga booday iyo bukaanka adig u noqday baanana markiisa. Bashar kuu jacayl galo marbaa badow la moodaaye, aniguna bistay baan oo dartaa waan balhamayaaye, isku buuqay awgaa naftana waan u baqayaaye, i bixin weyda maanta miyaad buuqan xabeesheeda. Soo marka aniga waa iska yaraay oo waxaa mooday dareen ahaan in qofka iga tegaba
Waay.
aynu waxba aan kala fahmi karin. Soo marka taa baan sameeyey, gabaygaa baan sameeyey. Mid kalena way jirtaa: magaalkii markaad cidlaysay macaan mugdi baan dareemay.
Magaalka markaad cidlaysid.
Magaalkii markaad cidlaysay macaan mugdi baan dareemay, maalmihii aad iga fogaatay maanka u dul qaadan waayey, muudkaygaa wada qaldoon la'aantaa xusuusa miigan intaan dhex muquuray yaabay, sidaan isku maahinayay intaan ismashquulin waayey, mar kale kuu xiisoobay.
Waay.
Malaha intaad iga maqnaydba qalbiga wuu kula maqnaayo agtaadoo meel ka yaalee, maxaan ku dhahaa quluubta adiga kaa maarmaysa.
Waay.
Waa kaa marka.
Marka waxaa u samaysay gabadha.
Gabadha u sameeyey.
So gabadha heestaha u samaysay waqtiga adagna soo wada qaadateen, weli way joogtaa soo maa?
Alxamdulilah, way joogtaa.
Magaaladay joogtaa?
Way joogtaa, magaalada joogtaa.
Ma isguursateen marka?
May wallaahi.
Laakiin weli waa jeceshahay?
Weli waa jeclahay.
Ayadana may guursan?
Ayadan may guursan.
Waa qiso la yaab leh oo cajiiba. Laakiin waa wada hadashaan?
Waa wadanaa gabadha waxbarasho.
Waxaa rajeynaa inay guul kusoo dhamaato.
Insha Allah, insha Allah.
Ma fahanti? Koley dareen oo murugtiisa iyo farxaddiisa wataa ka
Murugtiisa iyo farxaddiisa wataa. Soo hadeer dawey gabadha waxbay barataa horta, waxbarasho ku jirtaa.
Maasha Allah, Ilaah u fududeeyo.
Soo marka Allah u fududeeyo.
Heesaha raabka ma sameeyaan abwaanada inta badan?
Haa, badanaa abwaaninta isku mid ma aha. Aniga age ahaan agekeyga saa odayaashii ma joogo. Dhallinyaradiina ma joogo. Dawey heesaha madadaalada iyo murtida the same yihiin, labadaba waa sameeya.
Marka labada way sameyn karaan?
Haa, labadaba anaaba sameeyo labadaba.
Yani abwaaniinta qaarkoodna way sameyn karaan.
Murtida qaarkoodna way sameyn karaan.
Qof walba macnaha abwaan ma noqon karaa marka?
May. Horta fanku ama suugaantu waxay ku timaadaa waxaa la yidhaha hibo. Hibadan Ilaahay bixiya. Waxaa la yidhaha hidaraaca jiraa, hidaraacu dawey aabbaha abwaan ahaay.
Dhaxal. Soomaalida dhaxal ay yidhahdaa sooma?
Soomaali dhahaa dhaxal.
Yani waalidiintay ka dhaxlaan.
Marka Hiba dhaxal ma noqoto. Badanaa Soomaalidu isku raacaan in hidaraaca jiro. Dhaxal ma noqoto hibo. Hibada wuxuu Ilaahay bixiye waa waayo ka soo qaad haddii aabbaha abwaan ahaa, adigu abwaan aa noqoto, wiilkaagu abwaan noqon waayo, soo meesha kuma ciyaarin hidaraaci.
Ha, isma keenayso.
Balse badanaa Soomaalidu
Laakiin fanka dhanka abwaanka marka laga soo tago, fanaaniinta oo kaleeto way kala dhaxlaan ilmahooda oo kaleeto.
Codka macquul. Codka waa laga dhaxli.
Odaygii Fanaan waaye, wiilkiisa yaa fanaana, wiilkiisa kale mustaqbalkana waxaa laga yaabaa inuu fanaan noqdo.
Okay, waa saxan tahay.
Waa Saas oo kaleeto.
Meel kaa tusaa dawey hadda dadka is dhalay waa is suurad shabihi karaan, isku suurad ekaan karaan, waa inuu isku cod ekaan karaan. Laakiin iskuma maskax ekaan karaan.
Waa ku kala duwan yihiin.
Ha, fikirka isku fikir ma noqon karaan.
Waayahay, markii aan u gudubno heesooyinka aad samaysay, markay noqoto heesta Keligiis Nin.
Ha.
Keligiis Nin heestaas sidoo ku timid?
Horta heeskaas hees aada su-aalaheeda ugu batay.
Waaya.
Heesaan sameeyey heeska ugu su-aalaha badneed waa heeska Keligiis Nin. Waa gabar hees aan u sameeyey, qiso gabar u sameeyey.
Qisaa ka samaysay?
Qisan ka sameeyey.
Ma fanaanada ku socotay, ma adiga kugu socotay, mise qof kale oo samaysay?
May, fanaanadana kuma socon, anigana kuma socon. Gabar aan u sameeyey.
Laakiin fariintaa gudbinayseen labadiina?
Fariintaan gudbinin, annaga fariin gudbiyaal ahayn.
Waaya.
Gabar oo ninkeeda aada u jecleed, aada ugu wanaagsanaay, dawey waalid uu ahaa sida waalidkii qofii ah. Waxay dhahday anaa waxa u bandhigay dhahday inuu guursado.
Gabadhii baa ninkeeda waxay u bandhigtay inuu naag kala guursado.
Ha. Ha. Ha, gabadhu waa gabar qurbo joog, waa dalka ma joogin, wiilkana dalku joogay.
Waaya.
Soo marka gabadhii iyo wiilkii islama joogaanoo ayada xag ka shaqaysaa, waqtiga u imaataa yar. Soo anaa waxaa arkay dhahday- Saas too much u shaqaysa, may dalku joogaa wiilka.
Isla joogaan macnaha? Okay, ayadana?
Gabadhana way maqan tahay, qurbo ku maqan tahay.
Okay, ayadaa maracaa aad u shaqeysa marka.
Ha, soo marka ayada too much u shaqaysaa.
Waaya.
Si aad u shaqaysaa, waxay dhahday waqtiga aan siiyay dhahday marka 95% shanaa waqti siyaa dhahday nolosheeda.
Waaya, waqtigiisa saa yar.
Ha, qofkiina waxay dhahday xilaana kala saaran. Waxaa u bandhigay tiri inuu guursado oo nolol iska samaysto, anigana aanan uga xanaaqin, uga maseerin.
Oo weli ayadan la qabo.
Waayo jacayl, macnaha jacaylka ayada u qabto iyo xaq ay ka cararaysay aataa gaarsiisay.
Waaya.
Soo marka waxay igu tiri, waxay igu yiri dhahday wiilkii, anigu nolol kalena ma rabo, qof kalena ma rabo, adaan ku sugaa simbal waqtiga ah inta aa isiisaan igu filan.
Waaya.
Soo marka gabadha waxay tiri waxaan ku qasbanaa tiri anaa xagga soo guuro oo shaqadeedii kasoo tago, dalka u imaado isaga dartiis.
Maadaama uu diiday.
Aan la dego. Haa, macnaa aniga dareen ahaan waxa ay gashay dhahday qof saas u wanaagsan noloshiisa inaad ka fogaato, intaa ka maqnaato oo xagga ka joogto, waxaa ka sharaf badan oo ka qurxoon, maadaama xaggaas darajadaasba qofka u joogtid adiga, inaad la degto oo soo guurto, dalka ka shaqaysato.
Waa qalad. Saasaa wanaagsan ay dhahday.
Haa.
Sidii
Soo marka heeskii sidii gabadhii weydiisay oo u sameeyey, waxay ku leedahay: keligiis qalbigan ku hayaa, kuwa kale indhahan ka haystaa, kaygaan naxariis ku haystaa, farxadda dunidan waan ku haystaa, kal iyo laab waan ku faanaa, kalsoonidu ii ilaashaa, karaamana wuu isiiyaa, 1001 jeer dhowraa. Kuwa kale ragga waan ka maarmaa, qayrkay kibir baan ku dhaafaa, keligiis nin ayaan la joogaa, xidigga koonkaan la jaaraa.
Waay, aad iyo aad. Marka sidaas ku timid heesta.
Haa, marka gabadhii heeskii waa u sameeyey. Aniga marka su-aalo badan iga imaaday. Soo aawa raggii kalaa dhihin marka keligiis nin gabadhan macnaha abwaan heeska u samaysa. Gabar walbe ninka ay haysato keligeedu nin u yahay. Markuu ragga dhex joogana raguu yahay.
Waa farqiga u dhexeeya.
Ha, sida saxda, jawaabta saxda ah.
Okay, marka saas.
Naag walba
Marka jawaabta saas ahaa hadda jawaabtaa siisa marka.
Ha, jawaabtaa siinayo hadda.
Waayahay.
Ragga marka la dhex joogana ragaa leeyahay guud ahaan.
Okay, marka heestaas saas ayadan ku socotay.
Heeskaas saas ku yimaad, saas ku timid.
Heesta kale ee ayadana lagu magacaabo Muud Gala Dhammaantiin.
Ha.
Taani maxay kaga duwan tahay heesta?
Heeskan horta heesiisaha
Ama macnaha ay xambaarsan tahana maxay tahay?
Macnahiis macno weyn xambaarsan waa. Heesaha ka duwan. Heeskaa waxay ka hadlaya qof nolosha duwi qiso waa ayadan. Waxay ka hadlaya qof nolosha inuu wax qabsada rabay.
Qof nolosha
inuu wax qabsada rabay. Dadaal iyo halgan ku jira. Halgankiisa dadaalkiisa laga hortagay. Aan bareega qaban, dagaalamay, dagaalamay, guuleystay. Guuleystiyaa marka wuxuu la hadlaa kuwii shalay celinaya
dadki oo ku adkeynaya.
Haa. Marka waxay ku leedahay markan waa markaygii ku mashquulka iga daayay. Maalmahaygii weeyaan. Muudgala dhammaantiinba.
Milyankii intaan gaaray masraxii anaa yeeshay, minidiyo adduunka oo dhan magacaygu wada gaaray, anaa muuqda keligeeyo sidii miiga duulduula, dayaxana mushaaxo malab weeye xaalkaygu. Soo marka heeskaa waa hees xaaladaa ku timid. Qof guuleystay, guuleystaha maanta ah oo dadkii ku dheganaa shalay markii uu dadaalku iyo nolosha ku jiray, juhdi ku jiray, ay maanta u sacabtumeen oo yiri muud ha laga galo.
Waay. Waxaa soo gaarnay qeybii u dambeysay ee barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Sida caadigaana barnaamijka waxaa ku duubaynaa Tech Solution oo aad ka heli kartaan wax waliba u baahan muuqaal ama sawiro, wax waliba ku saabsan muuqaal ama sawiro. Studio ku suganaana waa Tech Solution. Channelka subscribe saar si aad la socotid muuqaalada xiga. Waxaan rabaa, abwaane, haddana inaan usii gudubno heesta Cidda Xamaasadda ee Galmudug. Bal heestaas ayadana faalla inaga sii.
Horta heeska cidda xamaasadda waa hees horta Soomaali ay wada qaateen. Oo hees aada u fiican waaye. Wuxuu ku leedahay: cishadii Galmudug calan gaari iyo cudud yeelataan caawa gaarnayo, Augustan cirkan ku caweyne farax. Isma celin karee cishadani dhabtii, caddeyn gobonimo iyo ciid bay noo tahay, calankaa Galmudug ku camirsan. Marka cidda xamaasadda iyo gilgishaa carrada waa reer Galmudug, cidda geesi iyo codkar laga helaa waa reer Galmudug. Caawo kalena calankoodiibaa carrada dhan suran.
Caawo kalena.
Calankoodiibaa carrada dhan suran. Soo markaysku waa taa reer Galmudug, dhammaan waa salaamaya taageeraysa.
Heestaas marka sidee macnaha ku timid ama qisa noocee ee ka turjumaysaa iyadana?
Heeskaa waxay ku timid dawey xamaasadda. Soomaalidu waa dad maamulo badanaa jiro. Maamulada ayaa kala xamaasad badan. Xilliyada sanad guurada, xilliyada ciyaarahan ayaa kala xamaasad badan. Soo waxay ku imaatay xamaasadda iyo dad mar walba ilbax ah oo meel walba ku horeeyo oo maaragtay reer Galmudug waxa waaye active ah.
Waa gartay.
Soo xamaasadda ku timid markiis aan dhihi karaa.
Muddo intee la egaa kugu qaadatay heestaas inaad samaysid marka?
Walaahi heeskaas waxaan sameeyey sanadkan sanad ka horreeyey.
Sanadkan?
Sanad guuridii hore aan ugu talagalay.
Sanadkan sanadkii ka horreeyay.
Ha.
Marka muddo sanada waa.
Ha, sanadka sanad guurida ee soo baxday sanadka ka horreeyey 24 23gaan sameeyey heeska. 23gaan sameeyey. 23ga marka waxaa soo baxday hees kaloo Galmudug oo Dayaxda Nusha.
Taasna adiga maa samaysa?
Anaa sameeyey.
Waa tay heestaa?
Waxaa waaye: dhulkii geesiyaasha iyo dhiiggaygu gubtu jeclaa, gadaal uma dhigan karee, gaar baan u salaamayaa dhammaan dadka reer Galmudug.
Si fiican.
Gaar baan u wataa Galmudug, guud baan u wataa bulshada, dad weeyaan waxay galaan iyo waxay gudaan hubo horumarna lagu gaari karin.
Aad iyo aad.
Geyiba lama simi kare igey gobolada Galmudug. Gaalkacyiyo, Hobiyo, Gidheys, Cadaadiyo, Balanbaliyo, Baxdiyo, waa saysaas saa.
Okay, yani markaas 23gii heestaasa soo baxday.
Ha, 23 taas soo baxday.
Marka dib aa u dhigtay oo Marka sababta markaas dib aa u dhigtay Waqtiga dartiis ma dib u
Dibaa u dhigay oo waqtigiina waa waqtigiina aad u yaraa. Waqtiga aad u yaraa, haa. Taa Dayax baa keli u qaaday, tan kalena tiimaan u raba dhamaystiran afar.
Oo ma la rabin markaas inaa keliya Marka dadka tiimka ee heestaas aa ugu talagashay markaas ma tiim si gooniya usoo xushaa mase markaas fanaaniintaas dhahday niyo hebel iyo heblaayo waa kusoo baxaysa oo na iska qaadaan heesta?
Inay keli ku baxdaa. Maya, tiimka.
Ilaa waxaa dhici karto, soo waxaa laga yaabaa inay dhacdo mararka qaar fanaan hees uun iska qaado, haddana heesta qaraxdo.
Ah, way dhacdaa fanaan noiska iska qaado ee qaraxda, way dhacdaa. Fanaan in heeska loo dhiibo ee qaraxda, way dhacdaa. Fanaan hees loo diidayo inta u qaado inay qaraxda xataa way dhacdaa.
Okay, marka fanaaniinta marka waa usoo xushay?
Fanaaniintan waa soo xulay, waa fanaaniin anigu usoo xulay oo dawey fariintii gudbin kara.
Waay.
Ha, labada gabdhoodna laba gabdhood isxiga waaye, labada wiilna laba wiil isxiga waaye. Haddana markii taa laga soo tago, qaas ahaan aniga tiimkayga yihiin oo isku tiim aan.
Okay, that's why marka Aa u aragta marka inay ayaga ku habboon yihiin.
That's why taas keenay. Ha.
Marka heesta Cidda Xamaasadda ee Galmudugna ayadana sidaas ku timid.
Saas ku imaatay.
Waay, gabagabada barnaamijkeena aan sii gaarnay. Abwaani, ma jirtaa hees tii haddaan ku keenay Hees fanaan inaa u dhiibtay, fanaankii qaadi waayay, haddana fanaan kala qaaday, misna qarax?
Haa, way jirtaa.
Heestay noqon kartaa?
Heeska waxaa la yidhaha Marwo Sharaf la dhahaa.
Marwo Sharaf Leh.
Haa.
Waay.
Fanaanada waxaa qaaday Rumaan Ruuxi. Heeska tiim fanaaniin ah tarantaaleedku aan u dhiibnay ani Farxaan. Weliba Farxaan gurigan u diray, heeska wuu la xameeyey, markuu la xameeyey wuu u diray. Fanaaniinta hadda magacooda inaan sheega ma rabo. Laakiin fanaaniinta caanka magaalada ku jirto. Soo markuu u diray, ayagoo heeskii haysto, waqti haysto, marka soo saari waayeen, waxaa dhacday in aniga Farxaan iskamaan warqabin soomaa gabadhan aan u dhiibo.
Adaa u dhiibtay?
Haa, way soo qaaday, heeska u socota.
Heesta ma noo sharxi kartaa ereyadeeda wax?
Milyan dhaantu ani weeye, mar la aragu adiga weeye. Milyan dhaantu ani weeye, mar la aragu adi weeye, muraayadii aniga weeye, kan ka muuqda adi weeye, marwo sharaf la ani weeye, mudanuhu adiga weeye, maamuuskeeda adi weeye, qofka mahadsha ani weeye.
Waay. Waayahay abwaane, barnaamijkeena waxaa maraynaa qaybta u dambeysay. Qof qofkiisii waayey, haddii lagu yidhahdo dareen ku cabir, dareen noocay ku cabiri lahayd?
Wallahi horta Yaxyow, dareenka ugu xanuunka badan waaye qof qofkiisii waaye. Kiisas marka kiisaska qalbi dhaawaca, kiisaska ugu badan la keeno waaye. Suugaanada loo keeno.
Isbitaalkeeni.
Isbitaalkiina.
Isbitaal haystis waa.
Haa, isbitaal.
Waa macnaha kiisaska ugu adag marka.
Isbitaalka suugaanta.
Marka
Kiisaska ugu adag kiisaska la keeno kiisaska.
Marka qof qofkiisii waayey.
Soo qof qofkiisii waayey wax ka xanuun badan male.
Maxaa ku qeexi kartaa marka?
So waxaan ku cabiri lahaa Kolkuu waaye maankeygu kelmadihii oraahdaada, intaan ku hasha ciishooda, kelinimo la noolaada.
Eraya ku qeex maanta haddii lagu yidhahdo.
Runtii kaaha ku xiisay, kish xasuusta kuu qaaday, kolkaan waayey araggaaga, kal iyo laab murugooda. Waa kanin codkaagii farxaddii la soo kaalay, la'aantaana waa kaare, kadis iigu soo muuqo oo kalsooni ii muuji. Saasuu kusoo cabir lahaa.
Waayahay, abwaan Sayid Bulxan, aada umahadsan tahay. Barnaamijkeenini caawo falanqeynta yacni fanka iyo suugaanta halkaas aan kusoo gabagabeyneynaa, waana kaga mahad celinayna abwaanka waqtigiisa qaaliga ah oo inoo soo hore. Waxaan ku leenahay mahadsanid.
Waa isku leenahay. Thank you.
Tan iyo kulanti dambe oo xiisiyo xamaasad leh, dhammaan daawadayaasha barnaamijkan waxaa adala yaaba mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa ku duubaya Tech Solution. Channelkana subscribe saara. Ilahay markiis aad baa salaam.